Yaan idinka noqonin mid qarankiina dumisa, waxyeello badanna u soo jiida. Ha noqoto mid wax toosinaysa mucaaradnimadiinnu, ha noqoto mid.
Dareenka ka xusbi ahaan iyo ka muwaadin ahaan iyo ka mas'uul ahaanba waxaan dareemayaa guul Somaliland u hoyatay.
Wareejinta madaxtooyada Somaliland waxaa si rasmiya xilka loo wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqonaya madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Xildhibaan Cabdikariin Meecaad ayaa hadda dhinacayga taagan. Xildhibaan, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhowahay. Waxa weeye, waxaa dhacday maaragtay, maanta waa maalin weyn Somaliland oo maalintii uu xilka wareejiyey madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi, uu xilka ku wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro. Aad baan u hambalyeynayaa doorasho qurux badan iyo si wanaagsan Somaliland baa guulaysatay maanta baan isleeyahay anugu.
Xildhibaan, in badan xildhibaanada mucaaradka ka soo tirsanayd, in badan doorashooyinkii arrimahaas baad ka soo ololeysay. Maanta waa tan oo guud ahaan waa lasoo gebagabeeyey, doorashadu waa dhacday, madaxweyneha la doortay, xil wareejintii baad ka soo baxday. Fariintaad shacabka Somaliland u diraysaa maxay tahay maanta?
Shacabka Somaliland maanta waxaan u dirayaa midnimo. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay midnimo iyo fursadda in la siiyo dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub intaba, haddii Ilahay yidhaahdo.
Ibrahim, horta ugu horeyn maanta dareenkaaga ka waran.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii Somaliland guusha ay gaadhay, nidaamka qorisu dhiibka ah ee caadada u ahayd oo maanta madaxweynihii lixaad la wareegay talada dalka. Runtii shucuurteeda iyo farxaddeeda mid lasoo koobi karaya maaha. Waa mid ay ka muuqato bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda talada wareejisay iyo tala wareegtayba qorisu dhiib iyo nidaamka dimuqraadiyadda oo ka hana qaaday jamhuuriyadda, hirgelintiisii iyo joogtayntiisii oo noqday mid maanta rasmi ah oo aan cabsi iyo shaki midna looga qabin halka ay joogto inay dib uga laabato, hore uga sii socoto mooyaane.
Waxaad ka mid ahayd ururadii isbaaysiga la lahaa xisbiga Waddaniga guulaystay. Khudbaddii madaxweyne Ciro waad dhegaysatay, khudbaddii madaxweyne Muuse Biixina waad dhegaysatay. Maxaa kaaga baxay khudbadaha?
Runtii khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi oo xil ka degayey iyo dardaarankiisii iyo madaxweynihii cusbaa ee xilka la wareegay khudbaddiisiiba, labaduba si fiican ayay u sheegeen waxa looga baahan yahay iyo mustaqbalka rajada laga qabo Somaliland. Waxaanay sheegeen labaduba mucaaradkii shalay ee maanta muxaafidka qaranka noqdayna in ay u baahan yihiin in ay sidii qarankooda u dhismi lahaa gacmaha isu qabsadaan, muxaafidkii shalay ee maanta mucaaradka noqdayna looga baahan yahay qarankooda inay dhisaan. Tuurtuuryada mucaaradnimada waa laga yaabaa inay ku cusboonaato, laakiin waxaa la leeyahay, waxaanu leenahay oon kula dardaarmaynaa, yaan idinka noqonin mid qarankiina dumisa, waxyeello badanna u soo jiida. Ha noqoto mid wax toosinaysa mucaaradnimadiinnu, ha noqoto mid tudhaalo leh, ha noqoto mid qarankiina dhisaysa. Yaana noqonin mid qarankiina waxyeesha, mid qarankiina dumisa, mid qarankiina dhaawac siyaasadeed oo foolxun u soo jiida. Marka waxaanu leenahay muxaafidnimada shalay iyo mucaaradnimada maanta la qabsada.
Halkan waxay la taagan Injineer Muuse oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Waddani. Hadda waxaad ka soo baxday xil wareejintii madaxweynaha. Ugu horreyn dareenkaaga ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin taariikhda Somaliland ka geli doonta baaldahaba. Waa markii lixaad ama ee doorashadu madaxweynihii lixaad weeyaan, waxaana ay maanta u dhacday si aad iyo aad u sharaf badan. Dareenka ka xusbi ahaan iyo ka muwaadin ahaan iyo ka mas'uul ahaanba waxaan dareemayaa guul Somaliland u hoyatay, u soo hoyatay, iyo nidaamka madaxweynaha hore u wareejay, habkii doorashooyinka noogu qabsoomeen iyo madaxweynaha khudbaddii ujeediyey madaxweynaha cusub mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo aad ka dheehan kartaan xukuumadda Kulmi Waddani sida ay noqon doonto, oo dardaaran iskugu jirtay iyo ballanqaad iyo waxa ay qaban doonto xukuumaddu, taasaad ka dheehan doontaan. Waana bishaaro weyn. Dalkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay si khayr qabta oo barwaaqo iyo bashbaasho ay xukuumadda cusub inoogu bilowdo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.